Waxaan qabanay elevatorkii aan saarnay, gurigiisaan gelinay. Markaan gaariga ka dejinayna waxaan aragnay ninkii oo xaar ku dhex jiro.
Yaa.
Ninkii oo xaar ku dhex jiro.
Waa garta.
Bis ninkii markaa kor saarnay aan soo laabanay gaariga, waxaan aragnay wada xaar ah, urka ka zaa'id noqday.
Waa garta.
Kadib Zaki Soomaali waxaan dhahnay ninkaan ha u qabanay ee waxaa waay sharaabka waa umalaynaa dhahnay, ninkaan caloosha xanuujiyey, waxaa laga yaabaa maqribkii inuu bilaabo.
Zakiyaa soo qabo.
Haye.
Maqribkii inuu bilaabaa laga yaabaa.
Haye.
Kadib gurigaa imaanay, gaarigiyaa meel iska dhignay, waa iska seexanay. Subaxaan soo kacnay, gaarigiyaa labaaji geystay car wash.
Waa garta.
Kuraastii dhanaa la furfuray, banaanka la geeyey, gaarigii waa la dhaqay. Ninkii wuxuu isoo wacay labadii duhurnimo markay ahayd. Nin wuxuu dhahay saldhigga booliskaan socdaa, riboodaan rabaa inaan soo qorto.
Waa garta.
Markaasaan ku dhahay maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu dhahay niyahow raggii xalay aan ka shakiyey.
Raggii xalay baan ka shakiyey.
Haa, shaki noocee aan dhahay marka. Bal niyo horta saldhiggaan tago, anaa kuu sheekeyn doona, xagga igu nool.
Haye.
Kadib ninkaan saldhiguu tagay, riboodkii uu qortay. Riboodkii markuu qortay oo waraaqadihii statementiga dhan uu qortay, waxay dhaheen bal sidaan kuu soo aamino. Marka warqadda wuxuu ku qortay kiiskuu qoranaa waxay tahay kiis in la kufsado ah. Hadda meesha hadalkayga fahni ah.
Waa fahmay, waa fahmay.
Statementigii markuu qortay marka caddeemaha loo baahan yahay lagu dhaha askartay ku dhaheen waxaad samaynaysaa dhakhtar noocaasaan kuu diraynaa, dabadaada inaad iskaan ka soo qaadid waay.
Dabada ma lug Nigeriana gashay? Maxaa galay dabada?
Ninkii dabada iskaanka markuu ka soo qaado warqadii meeshuu la imaaday, ninka laba qodob aa furanbo.
Oo ragga qodoboona ma furmaan, rag dumarka unbaa moodi jiray.
Waa aniga waxaa maqli jiray mataqaanaa dumarka laba qodob la furay heblaayo dhal rabtaa maqli jiray.
Waa ay sheekada. Yaa.
Heblaayo way dhal rabtaa, saddex qodob baa u dhiman.
Waa garta.
Ninkii saldhiggii markaa ugu tagay asoo meesha taagan statementigu tus waa naxay. Markaas waxaan ku dhahay wasbiyo ma gabar oo family aad tihiina barnaamijkaneeto wax ku dhaceen, walaal wax ii sheeg. Waa isku naxay.
Waa garta.
Ninkan saddex beejo wuxuu wataa oo warqad statement ku qoran tahay in asaga la dulmiyey.
Waan garta.
Markaasaan ku dhahay wasbiyo aniga hawshaan iyo barnaamijkaa ma geli kariyo walaalow, waa ku salaamayaan ku dhahay, hawshaana waa howl igu weyn, howl igu cusub waay. Waa isku naxay.
Haye. Waa garta.
Kadib anigii yaaban markaasaan waxaan ku dhahay arrinta familkaa lama la socodsiisay. Nin qaabaan ugu sheegaan garan lahayo dhahay familkayga.
Haye.
Ninkiisu u joogay anigu husbiyi marka dhowr bilood kadib aniga arrinkii markaan ka gaabsaday asiga howshiisa faraha ugu qaaday. Ninkii waxaan arkay oo derbigaas la dhanaado oo cayilay.
Waana runoo ninka futadiisii waa weynaatay berigii hore saa ma ahaan jirin.
Futadiisii weynaatay, asaga dhanaa weynaaday. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay ninkaan dumarka markay dhalaan maxay yacni u weynaadaan is dhihi jira moogtahay ilaan biyo biyikaan.
Futadan futa la garaacay waa u eeg tahay. Waayo baasha hadday noqoto baasha dumarka u eekaato futadiisii way weynaatay ninkani sidii hore maa.
Haa, ninkan waxaa is dhahay
Bal hadda wisbi iyo wisbigii hore isku fiiriya. Ilaah baan idinku dhaariyey labada wisbi.
haa, ninkan waxaa is dhahay miya Cabdi, ninkan waxaa is dhahay mataqaanaa biyo ragaa jirkiisa ku dhaceena is dhahay, ma fahantay?
Waa kaa. Yaa.
Kadib arrinkii anoo la yaaban oo isleeyahay ninkaan niyahow shaki badan aan saaxiibtinimadiisa gooyey, faraha aan ka qaaday, banaankaas aan ka maray. Iyo haddana markuu Maraykan imaado waxaan isku aragnay Ohio asoo oo guriga noogu imaaday marka.
Haye.
Bis markaasaa ninkii waxaan arkay waan weydiiyey niyahow Maraykan qaabkee ku imaatay? Ah, nin yaraan saaxiibo nahay yaa Maraykan invitation ii soo xareeyay, sidaasaa ku imaaday.
Haye.
Arrinkii waan dabagalay marka anoo ninkaan awalka hore ka shakisanayo. Ninkaan marka waxaan soo ogaaday qaab saaxiibtinimo in Maraykan lagu keenaada.
Marka arrimahan iyo barnaamijkan hadda uu wada markaa
Ninkan ma Maraykan buu hadda joogaa?
Hadda Maraykan uu joogaa, Ohio joogaa.
Yaa yidhi Ohio joogaa? Waxaa la yidhi Kanaduu mar yimi, uu ka laabtay.
May, waa run, Ohio.
Wallaahi wabillahi tallaa, Ohio joogaa hadda.
Yaa keenay Ohio? Suu ku yimi marka Ohio?
Qaab saaxiibtinimo lagu keenay.
Oo nin baa keenay?
Nin baa ku keenay.
Ma la huba, Cabdaan? Ma naga hubtaa arrintaas?
Sana u waxaan uun maa sheegaa, saaxiib macaan.
Isagana waa duubaya.
Cadnaan waa buuxaa, Cadnaan maanta waa buuxaa.
Midda kale mataqaanaa ninkan miya baalkale miya Cabdiyo? Ninkan qalbadaa jaban, wixii yaa ku qufulan, ma fahanta adig?
Marka dadkii wuxuu rabaa inuu wada dhiiqeeyo.
Haa, hadda yar Nairobi aan la hadla wuxuu dha, mataqaanaa, ninkan xaarkiisu ka shakisan yahay, xaarkiisa intuu soo sawiro wuxuu ku leeyahay, "Ninkaa sidaa ma u xaartiin? Xaarkayga zaa'id u weyn yahay, maxaa qaldan?" Meesha inay weyntaa wuu iska dhaadhicinaya ilaa hadda.
Allah, that's not funny. Uff.
Fahmaysaa?
Ay dhalaatay Cadaan.
Soo qabo.